أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh ee mar walba ii garab taagantihiin, igu sheergarinaysiin muuqaalada aan soo geliyo, laagta igu saaraysiin, waa ku mahadsantihiin. Iyo kommentiyada aa ila soo wadaagaysiin, insha Allah fi miisaani alxasanaat. Sidoo kale haddii hore aa subscribe igu saarin, barasho wanaagsan, kooga hore i baro, waa tuma Naciima. Markaas kadib qaado go'aankii inaad insha Allah nala joogaysid iyo in kaleento. Soo dhawaada. Kalimatullahi alculyaa, horaan u soconaynaa. Noloshu horu socod, horu socodka aad ugu muhiimsan. Qof walbana waxaan ku dhiirigeliyaa adduunka waxaan la arkaynin mala, laakiin in hore loo socdo ee aan la dhutinin, ee aan la dhihin waxaasaa dhacay, khalaas, wixii dhacayaan aan ag fadhinaa, ama wixii dhacayaan habeen iyo maalin ayagii aan yani ugu soo noqnoqonayo. Ee waa break, wax ku break gareynayo. Noloshan looguma talagelin inay break maanta dhan ku qabsanaato. Breakga marmar waa loo baahan yahay, sheelarah waa loo baahan yahay, farasiyoonka waa loo baahan yahay. Macnaha yani aalaadkan adduunka ka shaqeynayo oo dhan nolosha aa laga tusaale qaatay. Marka insha Allah mararka qaarkeed break ku qabo, mararka qaarkeed sheelarey, saas waa haddii ilaa yiraaha. Qof walbo qofka kaleento wanaag la jeclow, hortiis aa heshid ay Soomaalida ku maamaahdaa. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa insha Allah inaan reaction ka bixiyo Rasmi Rays iyo hooyadeed. Laba qof oo loo kala turjumayo ama loo kala garqaadayo ama baraha bulshada gartooda ay macnaha inay gasho haddana kadib la xalinayo, laiskugu soo dhaweynayo ma aha. Sababtoo ah wiil iyo waalid waa hooyo iyo gabadheeda meesha joogto, gabar iyo hooyadeed, cid isaga dhow oo adduunka korkiisa saaran ma jirto. Annagaan wada qaylinayno, kulligeen wada hadlayno oo dhan, macnaha qof walba markaas aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo siduu u arko yuu uga falcelinoyaa. Qaaraa waxay u arkaan muxuu ahaay in oo hooyada maxay saas u tiri, qaar waxay u arkaan muxuu ahaay gabadha maxay usoo hadashay, qaar kale waxay u arkaan muxuu ahaay in ay isku sii holcaan, qaar kale waxay u arkaan inay qarsadaanaa fiicneed. Yani dadka waa kala aragti duwan yihiin. Qof walba IQ-giisa iyo aqliga Ilaahay uu siiyey iyo wax ku xukminaa, uu muxuu ahaay uu wax ku cabiraa. Sidaas daraaddeed shalayaa ila soo wadaagayseen in badan, "Naciima, maxaa uga soo hadli la'dahay maanta?" Haddana "Naciima, Rasmi Rays oo kuu soo diray, maxaa uga soo hadli la'dahay baay hooyadeeda baraha bulshada macnaha aa ku ceebeysanayso?" Ana maanta dhan hooyada haddii aan dhegta oo wax ugu aqrinaayo, muxuu ahaay go'aan ay soo gaarto inay baraha bulshada soo fadhiisato. Ani kolley codadka aan soo dhageystay ama aan soo daawaday, wax markaas oo mushkilo laho markaas hooyada ay ku dhibaateynaysa gabadheeda ma arko. Kolley waxaan arkaa Soomaaliya ali ii gurmado, hooyo Soomaaliyeed waxaan ahay Nairobi ku cadiban, kadibna muxuu ahaay dagaalkii maaha, waa qaraxii Soobe ee labaad ku dhaawacantay, ilmo agoon inay haysato. Sidaas daraaddeed ilmana aabahood aan kala tagnay, kuwa kalena ay agoon yihiin, hal isoo garab joogsado. Sidaasaan aniga u arkay. Inkastoo haddii si loo aqriyo oo gaar ahaaneed gabadha adoo baraha bulshada ku jirto, ummadda dhan ay yaqaanin oo caan ah, haddii aad waxaasoo kale aad soo gudbisid, dadkii isla markii hore lagala boodayo, la dhahaayo gabadheeday ku xumeynaysaa, gabadheeday ku yeelaysaa. Oo sababtoo haddii gabadha ay uga dambeyn lahayd arrinkan oo gabadha ay soo dhigi lahayd, ay dhihi lahayd hooyaday dhibkaasaa haystee, walaalayaal hala soo saacido, waxaan fili lahaa inay arrintaas si qurux badan oo ka kaalmo badan ay noqon lahayd. Laakiin haddii familkii markuu isku dhaco oo ilkihii af ilkihii carab ah wax iskugu dhow, yacni way isqoomayiin, way isdagaalayiin, carabkii ilkihii way goynayiin, carabkii meelaan loogu dirsaninoo ilkihii ka dhex galaa, howl ay qaban lahaayeenuu ku dhex jiraa, waa isqaniinayiin. Sidaas daraaddeed marka hooyihii gabadheeda laba isla dhalatay, nin iyo naagtiis, naag iyo ninkeeda, muxuu ahaay.
Maanta dhan waa la isku dhacaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay markii hooyii wiilkeeda ay isku dhacaan ama hooyii gabadheeda ay isku dhacaan mise wiilii aabihiis ay isku dhacaan, waxyaabahan isla markii dad kaleento intay ciyowba ay hub qaataan. Hub waxaa la dhahaa in qofkii uu gurigiisa iska jooga xataa in loo taga la yidhaha, "Haye, ma ka hadlaysaa?" Kolley family problem qof kasta oo noolo ahoo adduunka saaran wuu haystaa. Waalidka ha kaa haysto, walaala ha kaa haystaano, nin ha kaa haysto, ninka naagtiisa ha ka haysto. Dadka qaarkood intaas iyadoo hagaag u yihiina xididkii ay dhib ku qabaan, sodogtii, sodo, wixii oo dhan, ama sodogii ama sodohdii, dumaashiyaalkii. Nolol seef garaysanoo bini aadanka Ilaahay iskugu talagalo, isku dhex muxuu ahaay milan ee is saameynayo, looga kala badbaadayo ma jirto. Oo macnaha haddii dhinac uu ku seef garaysan yahay, dhinac kaleentaa lagaa haystaa. Haddii ninkii iyo adigii ay isku wanaagsan tihiin, waalidkii adiga ay isku wanaagsan tihiin, waxaa laga yaabaa walaalihii inayba ku arki karin adduunka inaad saaran tahayba, maxaa qofkan adduunka loo keenay inay ka taaganta. Haddii walaalihii xoogaa aa ka badbaadid, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaay ilma adeertii iyo ilma abtidii. Haddii aad dadkaas ka sii badbaadid, waxa waa laysa saameyna, waa laisku karan yahay adduunkan. Ibliisa macnaha dadka waswaasinayo, shaydaana joogo. Saasa daraaddeed labadii isku dhacdaba markii inta loo kala war qaado, ciyooba guryahooda inta loogu garaaco, macnaha hubqaadashada kama wado hubkii la isku ridayo dagaalka ahaa, xabadihii la isu qaadanayo hubka ah, wax ka daran maanta bulshada Soomaaliya dhexdeeda ka socda. Oo sababtoo ah labadii qofood markii la og yahay inay isku dhaceen oo qof un uu ka warqabo, isla markaas arrintaas iyadoo family ah oo family problem ayaa waxaa laga dhigaa inay public banaankaas wareegto, muxuu ahaay isku xumeeyo, qofkan kale ama sumcadiisa lagu dili karaa, waxaasoo dhan yaa la buunbuuninaa. Marka hooyo oo markaas gabadheedii baraha bulshada cid walba ay taqaano, in maanta arrin ayada gadaasheeda ay ka soo wareegato oo ay samayso ilama qurux badneen. Haddana sidaas daraaddeed waajibkii Ilaahay macnaha uu gabadha saaray oo inay hooyo tahay, inay muxuu ahaay haddii wax kasta markaas ay ka dhibsato kale, si gaar ahaaneed abtiyaal, muxuu ahaay waalid, macrifo, ciddii markaas u dhowo hooyo, macnaha habaryaal la hadli karta inay la hadasho keliya anay la qubneed. Oo horta macnaha waxaan ku jiraa dadka yani isdhahaayo Rasmi inay soo hadasho ma wanaagsaneen. Macnaha anay aragtidayda iyo fikirkayga gaaru ii yahay, khaasu ii yahay, sidii markaas aniga aan wax ku xalin lahaayaan qofka kalene aan kolley kula xalinaa, oo ah hooyo haddii ay saas noqoto in badan way noqonayiin macnaha hooyooyinka qaarkood, oo mararka qaarkeed iyadoo dad islaameed ay kugu soo dirin yaa waxaa kugu soo diri karaa walaalihii adig kuwa dhashay, ayagoo markaas dan gaar ahaaneed oo adig ay kaa leeyihiin ay rabaan inay loo fuliyo, yay dhanka waalidka marka qaarkeed ay kaasoo marayiin. Markay kaasoo maraan, "Hooyo gabadhaad, hooyo gabadhaad ninkeeda keliya la socota, hooyo gabadhaad ninkeeda keliya wax qabata, hooya gabadhaad, hooyo gabadhaad," dan gaar ahaaneed ayga leeyihiin marka waalidkii ay maskaxdii uga buraashayeen. Badanaan waalidka markuu macnaha weyn yahay, waxaa laga yaabaa marka qaarkeed in looga faa'iidaysto 3 daq 4 daqiiq uu caraysan yahay oo ciyow laga hoos qaado. Maanta isma lihi Rasmi Reys hooyadeed maalintay soo hadlaysay iyo maanta ma aha isku macnaha caro. Haddii maalintaas ay caraysneed, maanta sidii ma ah, oo waxay shalay ka joogtaa. Maxaa macnaha gabadhaadoo baraha bulshada caanka ah aad inaad ka garab hadashid ama aad gadaasheeda ka hadashid, aa u sumcad tirtay, aa u sharaf tirtay. Hooyo kasta waxay jeceshahay ilmaha ha korsato mase yay korsanin in uu noqdo cunugeeda midka adduunka ugu wanaagsan, gabadheeda mid ugu sharaf badan, midda ugu qiimaha badan, midda macnaha wiilkeeda, gabdhaheeda. Waa hooyo, waa hooyo, waxay mar walba aaminsantahay waa wada wanaagsan yihiin ma dhahay. Oo hooyooyinka qaarkood qaar macnaha jahli uu heesto way jirtaa, oo macnaha way xun tahay ma dhahay, laakiin hooyo marba hadday inay Ilaahay barido, "Ilaahu ilmo isii, Ilaahu ilmo isii," inta Ilaahay ilmo sii, haddana ay dhashay, foolatay, macnaha alxamdulilah, saasay hooyo ku noqotay. Sidaas daraaddeed hooyooyinka qaar aan macnaha xuquuqdii ama waajibkii Ilaahay uu saaray ee ilmahan uu u baahnay aan ka soo baxaynin way jirtaa.
Waa xun yihiin maa dhahaynaa? Marka ani ma dhahayo hooyaa xun, waxaan leeyahay un keliya hooyo markaas jaahil ka ah waajibkii Ilaahay saaray, hooyo jaahil ka ah muxuu ahaay xuquuqdii ilmaheeda ay ku lahaayeen, sidaas daraaddeedna oo uga sii faa'iidaystay shaytaan. Hooyo ilma ay foolatay dhigtay wax wanaagsan ma ah. Markaan usoo laabto marka, Rasmi Rays ma ku habbooneed in ay hooyadeed markay soo hadasho kadib ay soo hadasho? Way soo hadashay, way soo ooysay. Dad fara badan oo markaas u saarnaa qol ay kasoo hadashaan daawaday. Ani ilama qumana arrintaas. Si kasta oo macnaha hooyaday ay baraha bulshada aniga cid kale ay usoo adeegsato, usoo qaabisho, walaalaaba markaan soo hadlaayo oo muxuu ahay igama warqabo, muxuu ahay qofkaaneeto wax ima siiyo, qof kaleentaa soo hadlaayo, dadaan dhalin ay soo hadlaayiin. Maalin dhaweed gabar kale arkaayo oo islaan weyn ay dhehayso cunugeeda anaa u koriyo, hooyadeedaa ahay, ninkii wuu furay. Gabar kale ayaa dhexdaasaan arkayay dhehayso hooyaday waaye, macnaha haddee Malaysia tagtay way isbedeshay, muxuu ahaay annagii dhan wayna inkirtay, qofaan dhalin u hadlaysa u qaylinaysa. Waa la isqaqabsana, waa la isku dhagaa, laakiin hooyadii markaas ku dhashay ee rasmiga ah ee Ilaahay uu kaa soo gooyey, subxaan Allah, wax kastoo barahaas bulshada waxay rabto hadday la soo fadhiisato in macnaha laga daba qaato oo la yiraaho hooyaday aniga 3 bilood iyadoo anoo ahay i dhigtay, anuu muxuu ahaay waxaas muxuu ahaay in lala soo fadhiisto. Kolley ma raba inaan sii farfaaron afaaro family markaas qaas eh aan sii fargashto, laakiin intii publica imaatay ee aan maqlon dhagahayga ku maqlay, waxaan dhihi lahaa Rasmi, haddii hooyadaa ay mar labaad iyo mar saddexaad hataa ay soo hadasho, dib dambe inaadan uga soo daba hadlin. Dhaqo ilmaha, ninkaada dhaqo, gurigaada dhaqo, ilmahaada seef garayso, korso, sida quruxda badana uga jawaabto ahayd. Aniga haddii aan la i tuuro, hooyaday ay i tuurto, ilmahayga ma rabo inaan tuuro. Si qurux badan waa mararka qaarkeed ilmaha dhibkaas iyo maskaxdaas abuuska kasoo gaaray ilmaha ay dhalaanay sii dhibaateeyaan qaarkood. Laakiin haddii aad maanta ilmahaadii iyo reerkaadii iyo gurigaadii aad isku haysatid, hab fikirkaadana sida aan macnaha daawadoon dhegeystay aadow u qurux badnaa, u wanaagsanaa. Laakiin halkaas keliya iska sax oo ah in hooyadaa haddii ay soo hadasho adigan aad kasoo dawaadashid. Ilaahuma intay soo fadhiisato macnaha waxay rabto ha sheegta hadday doonto, macnaha waa igu caasi, waa igu kan, waa igu kan. Laba beri dad macnaha intaas qosol ka dhiganayo oo ku farxaayo oo quudanayo way jiraan, laakiin waxaadan ahayn kuma qabanayiin, adiga waxaa ahayn kuma qabanayiin. Gabagabadii gunaanadkii, kolley Rasmi Rays codkeyga haddii macnaha ay maqlaysa iyo qof kastoo family problem arrimahan oo kale uu haysto, cid kastee familkaada ee kaa soo hadasho ee kugu soo xargagto, xargagaa la yidhaha macnaha marka qaarkeed waa lagu kaduudana, ee kugu soo kaduudato, hee sumcad, ina alcizata lillahi jamiican uu yidhi Ilaahay, macnaha cize iyo karaamo Ilaahay ayaa agtiisa ay ka imaataa, oo haddii si kasta lagu caayo iyo haddii si kasta lagu xumeeyo iyo haddii si kasta lagu ijaafeeyo, cize Alla agtiisa qofka uga imaatay cidna kama baabi'in karto. Marka waxaan dhihi lahaa maamadaas hadday imaqlaysane, hadda waqtigan xaadirka waxaan aaminsanahay inaad ka qoomameynaysid inaad macnaha gabadhaadii aad garab kasoo garab hadashid ama gadaasheeda iyadoo aad sumcadeedii markaas hoos u dhigaysid aad kasoo hadashid. Laakiin wax hoos u dhigmaayo malaha. Qof walbo indheer garad waaye, dadka dad badan oo aqli lahaa ka buuxo. Intii markaas intaas inay ku qosasho ama wax u malaynaysana yaa iska qosasho. Qosolka marba hadduu kaa galo qof kaleento oo sirtiisii iyo wax laga sheegaayo, qosolkii kaa galay, hee qofkan asaaba xanuunsane, in marka aanan loo dhutunin ciddii dhibkaasoo kaleento la kulanto ama waalid uu macnaha kasoo hadlo ama ilan dad arrinkan ka shaqaysanayaa jiro, ciyooba raadinaya, dhahay haye haye haye, qofkaa caan waaye, haye isku dhacsan yihiin, haye isdagaaleen, yaa marka muxuu ahay aan soo qaata, aan soo yeela. Ilaamaa awood kutube iyo awood cujise iyo cid kastoo wax kuu eh lasoo faago oo lasoo raadiyo oo la keeno, waxaadan adiga ahayn ma noqonaysid. Wax la sameeyeyna he kuma buraashi karaan oo cidda aad tahay kaama bedeli karaan. Marka maamadan waxaan leeyahay insha Allah waqtigan xaadirka kolley waad ka qomameynaysaa. Waxaan iyo wax lamid mar kaleento insha Allah gabadhaada ha ugu laabanin. Rasmina hooyadaa mar kaleento insha Allah ha kasoo daba hadlin. Cid macnaha aa ooyna kaa dhadhagaysanaysa iyo Rasmi way oysi iyo wax naxariis ahoo dadka bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ay isu hayaan ma jirto. In lagugu sii sheesheekaysto Lagaa sheekeeyo war un la wadwada ma ogiye, wax soo ziyaadaya male. Waxaasoo dhan dhagaha laga xirtaa jam. Danahaadaa wadanaysaa, waalidkaadana cid kaaga turjumi karto oo adduunka korkiisa saaran ma jirto. Ha noqdaan ilmaha kula dhashay, walaalahaada, ha isa soo subkaano, malab ha ismaryaano, ha isxijiyaan hooyada agteeda, aabaha agtiisa, cid kasta ha isxijiyaano. Qofkaa tahay waad ahaanaysaa. Ha intii rabta markaas inay qof kaleenta macnaha sumcad tirkiisa inay sharaf ku helayiin ama waa yeelay u malaynaayana, hayaan liiga hormarin. Qofkan lama bedeli karo. Qofku Ilaahay dhulka dhigana wuu dhigan yahay, qofku Ilaahay kor u qaadana wuu qaadan yahay. Intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq aad Dhaxashide oo ujeediin zamanka lagu jiro, wax niliisoo gudbiyo baraha bulshada aa ka maqasheen, cid cid kalenta ku dhegan, aabahey waa iyo adeerkey waa iyo walaashey waa iyo hooyaday waa, ha isku aaminina. Beentiyaa badatay, quudkiina meel xunuu galay. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.